Maalinta qiyaame, alxayaat alukhraa, xayaat alukhraa, aakhire markaynu gaadhno, nin walba shahaadadiisaa la siinaya. Qalinjabintaadii adduunka intaad joogtay imtixaan baad saxaysay, papers baa lagu dhiibay. Wax allaaliya waxaad adduunka ku haysoo dhan, sideku doona ha ahaado. Haddaad madax ahayd waraaqaad buuxinaysay, haddaad lacag haysatay waraaqaad buuxinaysay, haddaad faqiir ahayd waraaqaad buuxin. Nolosha dhammaanteed imtixaan bay ahayd aad ku jirtay. Imtixaankaagaasi resultkiisii, jawaabtiisii waxaad helaysaa baa lagu yidhi maalintaad qiyaamahaysa soo taagto ayaa lagu dhiibayaa jawaabtii imtixaanka. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ninka qudha guulaysta waa kanuma, Rabbi yidhi. Naar ninkii laga dhufto, zuxzix, ninka naarta haf laga soo siiya, laga ilaaliyo, laga durkiyo, oo wa udkhila aljanna, janno la geeyo, kaas baa Ilaahay leeyahay faqad faaz. Miqyaas ulfaws markaa waa kan. Goormuu qofku guulaystay? Wuxuu guulaystay markuu naar ka badbaado ee janno galo ayaa Rabbi tilmaamaya. Ama adduunka intaad joogteen waxaad guula ku sheegayseen oo dhami, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur baa Ilaahay ku xigsiiyey. Nolosha adduunyo waxay ahayd bidhbidhka lagu kadsoomo. Nolosha adduunyo gebigeeduba bidhbidh lagu kadsoomo bay ahayd baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aayadda ku xigtaa Ilaahay markaa wuxuu yidhi: waan idin imtixaamaya, xoolaha, nafta ayaan idinku itixaamaya, gaaladaa la idinku itixaamayayo, ahlu kitaabka iyo waxa la mida war badan iyo mushrikiintaba adan kathiiran baa ka maqli doontaan baa Ilaahay yidhi. Wax badan oo idin dhiba, adyad badan baa nimankaa ka maqli doontaan baa Ilaahay yidhi. Ee wain tasbiruu watattaquu, sabirkii taqwada loo baahnaa haddaad la timaadaan, waa casmi lumuur baa lagu tilmaamay.